Waxaan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa mar kale dib ugu laabtay furinta dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweynaha Soomaaliya oo dib u xirtay tuutihiisa militariga. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad culus oo arrintaasi ku aadan. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradihii dagaalka ee Akanji oo mar kale ee caawa gaaf wareegayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa diyaaradahan Akanji oo weji cusub u yeelay dagaalkii ay dowladda kula jirtay kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey goobaha ay suuragal ay tahay in Akanji mar kale fuustooyin kale oo qaraxyo ah ay ku dhufato, ma Jilib ayaa la bartilmaameysanayaa markan mise waxaa loo weecanayaa dhanka iyo gobolka Shabeellada Hoose? Waan idiin soo gudbin doonaa fuustooyin loo diyaariyey in mar kale lagu bartilmaameysado maleeshiyaadka Shabaab goobaha ay xarumaha ay ku leeyihiin, si gaar ah gobolada Jubbooyinka, oo aanu caawa xog xasaasi a idinkaga heno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo xaalka Puntland iyo dowladda federaalka oo laga badan qabo in mar kale uu faraha ka baxo waan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaasi wixii nagu soo kora ayaa daawan doontaan. Fadlan subscribe saara daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, sidoo kale muuqaalka like saar, aragtidaada wax walbo aad u aragtay dibdhiska dalkeena nugula wadaag qaybta hoose oo commentiga. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u xirtay tuutihiisa militariga. Madaxweynuhu waxa uu ku noqonayaa furimaha dagaalka. Madaxweynaha oo saacado kooban jooga magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabanaya furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu u laabanayaa isaga oo wato saddex qorsho oo culus oo kooxda ka dhan ah iyo taageeri culus oo dowladdu ay heshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey in taageero lixaad uu ka helay Midowda Africa, gaar ahaan guddoomiyaha Midowda Africa oo uu kula kulmay magaalada Muqdisho, sida aad wararkeena hore a ku daawateen. Marka uu helay taageerida Midowda Africa iyo xubno kale oo wakiilada beesha caalamka oo madaxtooyadu ku qaabilay, ayuu dib ugu laabtay furumaha dagaalka isaga oo tuutihiisa militariga xiran. Haddaba maxay tahay labada qorshe oo uu madaxweyne Xasan Sheekh uu la laabanayo marka laga soo tago taageerida uu madaxweynuhu uu helay? Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu la laabanayo qorshe cusub oo ah mid ka dhan ah dagaalka Shabaab. Ila wareede ayaa tilmaamaya in intii uu joogay magaalada Muqdisho inuu sidoo kale, marka laga soo tago qaabilaadda wafuudan uu qaabilay, inuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, kuwa markaasi militariga hogaaminaya xilligii dowladdii dhexe iyo quburo kale oo dhinaca amniga ayuu madaxweynuhu markaasi la kulmay. Waxaana uu la laabanayaa qiidad dagaal oo cusub oo uu markaasi hore u qaatay iyo qariirad meelo uu madaxweynuhu doonayo in toos loo bartilmaameysado. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda isaga si rasmi ah ugula wareegay hoggaanka dagaalka ayaana la laabanaya labadan qodob oo waaweyn oo ah istaraatiijiyad lagu gelayo dagaalka Shabaab. Inkastoo qodobada qaar aynu qarinay, islamarkaasina ay yihiin markaasi istaraatiijiyad amni oo aanan loo ogolay warbaahintu inay ka hadasho, balse waxaa la xusi karaa inay tahay laba qodob oo waaweyn. Madaxweynuhu waxa uu furinta dib ugula laabanayo waa qariirad markaasi uu ka helay khuburo dhinaca amniga uu la kulmay oo dib ugula laabanayo iyo taageeri military oo uu ka helay wakiilada caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya. Arrimahaas idil ayaa muujinayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa dagaalka ay kula jirto kooxda Shabaab inuu yahay mid u muuqdo in lasoo afjari doono, madaxweynuhuna uusan furinta kasoo guurin doonin inta laga soo afjari doono kooxda Shabaab iyo joogitaankooda gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ku biirinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh caawa isaga oo tuutihiisa militariga xidhan inuu dib ugu noqonayo iyada oo habeen ah furimaha dagaalka? Waa hagaag. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, diyaaradaha Akanji ayaa caawa gaaf wareegayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Waxaa la arkayey diyaaradaha oo mar kale la kiciyey kadib amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa qorshuhu yahay in la fuliyo howlgallo military oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladaas goobaha laga fulinayo waxaa loo qariyey sababo amni, balse diyaaradaha Akanji ayaa sameynayo dhoolatus culus. Waa kuwan muuqaalkooda ila daawo. Waxa ay soo bandhigayaan dhoolatus la xidhiidha inay mar kale ay ka yaabsan doonaan kooxda Daacish. Soomaalidu aad ayay diyaaradahan markaasi u falanqeeyeen. Qaar ayaa ku macneeyey inay tahay Sigtay Manocto, magacaas oo markaasi loo bixiyey markii ay diyaaradahan ay dhulka la sameeyeen Jilib iyo Jamaame iyo Jubbooyinka iyo meelo badan oo Shabaabka madaxtooye u ahayd oo aad ay ugu xooganaayeen. Haddaba caawa ayaa lasoo warinayaa inay gaaf wareegayaan iyaga oo doonayo inay bartilmaameysadaan amiirada kooxda.
Waxaa wararku tilmaamayaan in loo diyaariyey fuustooyin kale oo la doonayo in lagu rido meelaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee nabadda u diidan ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayaad u aragtaa diyaaradahan dagaalka oo dalkeenu uu ka helay dowladda waddanka Turkiga iyo sida cabsi xooggan ay ugu beertay kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira Shabaab, iyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale uu ku laabtay furinta dagaalka? Dhanka kale, daawadayaal, haddii aanu fiirino dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadda waa lagu dhegan yahay. Puntland ayaa ku dhegan. Dhul ay Puntland lahayd ayaa la siiyey Galmudug ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintan oo goordhow soo baxday, maamulka Puntland dowladda federaalka waxuu ku eedeeyey in degmooyin ka tirsan maamulkeeda in ay u jartay Galmudug. Arrintan xiisad cusub ayaa abuurtay, waxayna ka taagan tahay Gaalkacyo. Guddoomiyaha ee gobolka Mudug ee Puntland, ninka la yidhaahdo Faysal Sheekh Cali, oo ka hor yimid tallaabadan, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee deegaanada gobolka Mudug ay ka horinayso colaad ay fooda isku dari karaan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. Warkan waa war weyn. Haddaba sidee dhul Puntland ee leedahay loogu daray Galmudug? Hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiwaan geliyo aqoonsiga dadweynaha ama hay-adda dowladda Soomaaliya u diiwaan geliso aqoonsiga dadweynaha ee NIRA la yidhaahdo ayaa Puntland waxa ay deegaana ka tirsan sida Goldogob iyo Jariban waxay ka bilowday inay ka diiwaan geliso dadka shacabka ah ee qaadanaya kaarka aqoonsiga qaranka. Maadaama Puntland ay joojisay in deegaanadeeda laga qaato kaarka aqoonsiga, dowladdu waxay tiri Puntland hadda deegaanadeeda kama qabanayno kaar aqoonsi, kama dhiibeyno, oo waxaa ka dhiibeynaa deegaanada Galmudug. Galdogob Puntland ay ka tirsan tahay. Waxaa la arkay dowladda oo dhinacaas kaarka aqoonsiga iyo hay-adda NIRA oo dhinacaas ka howlgelayso. Marka xiisad gaar ay abuurtay. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland afkuu furtay, wuxuu dhahay xaaladan ma ahan mid ay Puntland u dulqaadan doonto. Dowladdu waxay dhiibaysaa oo degmooyin Puntland ka tirsanaa bay Galmudug ku daraysaa. Jariban iyo Galdogob waa laba degmo oo waaweyn oo Puntland ah. Haddana waxaa la doonaya in loo gacan geliyo maamulka Galmudug. Arrintan waxaa laga baqdan qabaa in xiisad cusub ay abuurto, sidoo kale tan ay cirka kusii shiriirtay xiisadda dowladda federaalka iyo Puntland. Tani waxay si weyn uga qelisiisay maamulka markaasi Puntland la yidhaahdo. Haddaba maamulka gobolka Mudug wuxuu si cad u cambaareynayaa go-aanka sharci darada ah ee ay qaaday hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga dowladda federaalka ee NIRA la yidhahdo, kaasi oo degmooyinka Galdogob iyo Jariban ee Puntland uu gebi ahaanba ugu daray maamulka Galmudug, ayuu maamulka gobolka Mudug uu yidhahday qoraal uu soo saaray. Arrintan xiisad gaara abuurtay. Ninkan xitaa si dadban uu u ammaanay Farmaajo. Wuxuu yidhi dowladdan waa dowladdii ugu liidatay ee dalka soo martay buu yidhi, isaga oo duray. Waxa uu sheegay xitaa in dowladdii Farmaajo ay ka wanaagsaneyd middan. Marka xaaladaas baa Puntland iyo dowladda federaalka mar kale kasoo cusboonaatay. Maxaa ku biirinaysaa in dowladda federaalka ay dhinaca iyo Jariban iyo Galdogob ay aqoonsiga dadweynaha ay ka bilowdo oo hay-adda NIRA ay ka howlgasho, in ay Puntland afka furato, arrintaas ay ka hadasho, dowladda Xasan Sheekh ay aada u eedeyso iyo guddoomiyihii gobolka Mudug oo dhaleecimo kulkulul u jeediyay dowladda? Arrimahaas oo idil iyo warbixinadii ka horreeyay aragtida hoos noogu reeb. Mid lacana barnaamijyadeedka nabadgelyo.